Subaxii marka aad gurigaaga ka baxayso, adkaartan adiga ayay ku anfacaysaa, waana tii aad u baahnayd. Dad badan badan ayaana ku barakoobay oo Ilaahay ugu gargaaray oo kaga xijaabay masiibo kasta oo ku soo socotay, faraj khayr qaba ugu furay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uu ilaaliyey oo dhan kasta ka xafiday. Adkaarta tan aan idila wadaagayo waa muhiim. Habeenkii iyo maalintii inta aad awooddo ayaad ka akhriyaysaa. Balse waxaan idinka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay TikTokga, follow na soo dheh si warbixinnada cusub TikTokga, Facebookga iyo YouTube-ka Xaqiiqdoon ee aan soo geliyo, adkaaraha iyo weliba warbixinnada cusub ee aan soo geliyo, si aad u noqotay qofka ugu horreeya ee ay soo gaadho oo ku guulaysta. Allah idin barakeeyo. Maxaan idiin hayaa? Waan rajaynay inaad fiican tihiin oo aad tidhaahdeen: "Ilaahay waa mahadda, adiga ayaa na siiyey jaanis, nolol iyo caafimaad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Rabbiyo, waa mahadda adaa na siiyey indha aan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqno, gacmo aan wax ku qabsanno, luga aanu ku soconno, caqli aanu xumaanta iskaga reebno, wanaaggana aanu bulshada ku farno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa nimcooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Rabbiyow, intaan awlaad haysan way samreen, awlaad khayr qabta sii oo barakaysan. Inta awlaad haysatana oo barakee, kuwo khayran oo barakaysan uga dhig. Inta waalidkood dhinteen naxariistii janno Ilaahay ka waraabi. Inta waalidkood nool lahayeen cimri dheer iyo cibaado suuban. Inta rafaadka iyo murugada iyo dhibaato la daaldhacaysana, Rabbiyow, adaa u keenaya, ka kor qaad. Intaasi kadib maxaan idiin hayaa? Waxaad odhanaysaa subixii marka aad gurigaaga ka baxaysid: "Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim." Ku celceli 10, 20, intii aad awooddo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salansiiyo. Ha ilaawin subixii markaad gurigaaga ka baxayso. Habeenkii marka aad gurigaaga soo gelayso, aad seexanaysidna, akhri labada goorba. Oo maxay tahay macnaheedu markaa adkaarta tan? Aan idiin kala baxo Sheekh Mustafe oo inoo faahfaahinaya.
Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Waad soo kallahaysaa, adduunyadii baad dhex galaysaa, ummaddii baad dhex galaysaa, suuqii baad gelaysaa, markaasaad leedahay: "Ilaahay baa igu filan, laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu", isagaan tala saartay, wa huwa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigala weyn. Ninka magan gala Ilaaha carshiga weyn leh dee iilan maayo.